Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay ka hortagista fikradaha qaldan ee laga faafiyo diinta Islaamka. Kulankaas ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Sidii loo sameyn lahaa golo guud oo ay leeyihiin culimada Soomaaliyeed iyo sida ugu habboon ee looga jawaab celinayo fikradaha qaldan ee laga bixinayo diinta Islaamka ayaa looga hadlay kulankii ugu horreeyey oo ay yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo uu hogaaminayo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Culimadii ka qayb gasha kulanka ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago fikradaha cusub iyo kuwii hore looga bartay kooxaha nabaddiidka ah ee lagu marin habaabinayo tubta toosan ee shareecada Islaamka. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Iimaan Cabdulaahi Cali ayaa kulanka ka sheegay in wasaaraddu ay u taagan tahay ka hortagga fikradaha qaldan ee laga bixinayo diinteenna suuban, loona baahan yahay in culimmadu ay kala shaqeeyaan.
Arrinta aan maanta isugu kin yeernay waxaa ugu horreeya horta isbarasho iyo isu soo dhaweyn. Hadda 2 maalmood aan joogay ayaan dareemayaa inaan soo daahay, mana rabo inuu noqdo sida mar la sheegayay ma noqon doontaa markii ugu horreysay ugu dambeysay. Waxaan filayaa inaanay noqonin. Hawsha ugu horeysa oo ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Wasaaradduna waxaan filaynaa inay noqoto tii dhibaatada waddanka ka bixin lahayd.
Dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya albaabkeedu uu u furan yahay mar walba culimada si wada jira loo wajaho afkaarta qaldan ee kooxaha nabaddiidka ah iyo kuwa la midka ah ay adeegsanayaan si ay u marin habaabiyaan dadka Soomaaliyeed.
Culimmadu waa dowladda, dowladduna waa culimada. Shacabku waa dowladda, dowladduna waa shacabkii. Waxay la tahay inaan taa ku wada shaqeyno. Dowladdu cid shisheeyana ayna ahayn, ay mar walba idin dhegaysanayso, u hoggaansan tahay shacabka, ujeedadeeduna tahay in dalkeenna nabad laga dhaliyo. Islaamku nabad buu ku baaqayaa, idinkaa culimo u ah oo taa cid idin xasuusinaysa ama idin sheegaysaa ma jirto. Taa islaamku ku baaqayo ee nabadda iyo nolosha iyo alla kacabsiga ah weeyaan barnaamijka aynu ku wada shaqeynayna. Sheekhu wuxuu yidhi, maxay tahay barnaamijkay diinta ugu talagashay dowladdu? Waxay la tahay haddii aynu wada shaqeyno oo aynu gacmaha isqabsano oo wasaaraddii maanta wasiirkii iyo ku-xigeenkii iyo ragga la shaqeynayaaba ay idin dhegaysanayaan, waayo aragnimo aad leedihiin iyo khibradda aad leedihiin intoo ku biirisaan, aad toostoosisaan, waxay la tahay inaynu wax badan qaban karno.
Kulanka waxaa kaloo looga hadlay sidii bayaan ay u dhan yihiin culimada Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya looga soo saari lahaa kooxda cusub ee la magac baxday Assaadicuuna Bilxaq. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.